2015-ka bishii shanaad 27-kii diyaarad baa dabada naloo geliyey, annagoo Soomaali ciidaa ka badan oo aan la soo koobi karin. Transit waxaan ku ahaa Heathrow Airport, London. 4-tii galabnimaan ka duula, 9-kii subaxnimaan ka degan Los Angeles. Hodheel baa laigeeyey, hodheelkii baan seexday muddo 2 habeenaan joogay. Waxaa lagu yiri 2 habeen gobolkan kumuu qaadan, gobol kaloo la yidhaha Utah, Salt Lake City, oo gobollada yaryar ee bariga ah ayaad ku qoran tahay. Gobolkaasaan ku geynaynaa, diyaaraddii u bixi lahayd baan sugaynaa, hodheelkaaga iskaga jir. Anigu markaa maskaxdayda waxaa qaadi kari waayey gobolkaa aan markaa aan ku ahay transit, gobol aan la yaabay. Labadii habeenada aan joogay labadaba gobolkaasaan daawanayo, waan la yaabay sida gobolka uu ahaa ee loo sameeyey. Xilligii bay gaadhay, waa lee yimi, qoortaa lii geliyey bahal saxaaradoo ballaaran, dabeetana oo UN ku taallo. Diyaaraddii baa lay geliyey, Salt Lake City baa layga dejiyey. Saddex qof oo airportka igu sugayay ayaanu tegey. Magaca Siciid inakeen waa lay kaxeeyey meel UN ay degaan nimankan boorsasyada dejiye RRC ayaa la geeyey. Dabeetana adugu aqalkan degi lahaa meesha iyo waxbaa dabada laga qabtay, waraaqaa laysiiyey, lacag yaroo dhowr boqoloo dollarna waxaa leeyahay cunto ka dhigo. Sidii baa noloshii sharciyadii aan ku xareeyey. Dadkii waxaa la noqday dad la dhaqana meeshii degan, sharciga iyaga ay qaaday aniga oo meeshii geeyey. Meeshii baan ku noolaa muddo adugu 3 sannadood iyo bara. Meeshii nolosheedii baa igu yara adkaatay. Kambeliyaashii markaa laga shaqeeyo waa hilib, waxyaalaha ugu sarreeya. Waxaan isin meesha ka tago kambeliyaasha hilibka raadso. Markaa gobollada Maraykanku way kala wacan yihiin. Gobol dadka madmadow naceeb oo madowgaba ay ka xanaaqayaan ayaan tegey. Nimanaan saaxiibanaay baan ku degey gobolkii baan shaqadii baan buuxbuuxiyey. Shaqadii waa haayar, waa lay qaatay, shaqadii baan bilaabay. Markaa waa meat, waa hilibka lo'da. Meeshii baan ka shaqeeyey. Markaan ayaamo yar shaqeeyey ayaan guriga markaan ka soo tooso dukaan yar baan maraa oo guriga ku ag yaalla.
Raalli ah walaal. Gobolka aad tagtay ee hilibka aad tagtay magaciisa maxaa la yidhaha?
Nebraska.
Nebraska.
Weliba Lincoln meel la yaabo ayay ahayd. Meeshaasaan joogay. Marka dukaankii yaraa baan siiyey, aan sigaarkii iyo sharaabkii iyo shaaha iyo waxbaan kasii gadgataa. Dukaankii iyo kambeligu aad wax weyn isuma jiraan. Marka queue baa la galaa dukaamada oo adiga arkay. Queue-gii baan galay anigoo ilaalinaya anigoo dhaqankayga iyo dadka aan la noolahay iyo dee anigu ilaashanaya. Marka waa markii Trump madaxweynaha laga dhigay, magaaladu inay cunsuriyo tahay oo dadka madow laga neceb yahay. TV-yadeeda ka daawanaya habeenkii waxa laga soo tegay barnaamij dadka madow gumaysigii hore iyo sidii loo geli jiray iyo inay hadda soo celinayeen gumaysigii, waxaase ka sheekeeyaa. Anigoo barnaamijyadii daawanaya ayaan dukaankii soo gala. Anigoo queue-gii ku jira ayaa gabadh iyo nin isqaba oo iyagu wada socdaa iga horreeya. Ayaa gabadhii anigoo line-kaygii sugayo weli aanan gudbin ayaa gabadhii igu soo jeesatay, saasay i eegtay. Dabeetana sanka ayay saasay iga qabsatay. Dabeetana waxaan ku uri, "Maxaa dhacay? Way aad sanka iga qabsanaysaa?" baan ku uri. "Muuqaalkaaga ma rabna, midabkaagaanaan doonin." Mababisa anigu waan yara muraar dilaacay. Gabadhan aan waxba ku samayn, aanan caayin, aanan aflagaadiin, siday aniga ii yastay ee sanka iga qabsatay ayaan isyara ilaawey. Anigoo aan waxba aan islahayn waad samaynaysaa, farogorgor saasu baan gacantaydo halkaasaa dhabankii ay ka yara taabatay oo waaba la kala boodayba. Boolis baabay wacatay, laba gaadhoo boolisa meeshiiba waa lay kiciyey. Jeel halkana lagu xidhay, bil baan ku jira. Markaan bishii ku jiray ayaa lay ganaax ba laga qaadayaa. Mimis maxaan bixiyaa baan ku $700 oo ganaax ayaa layga qaaday.
Ilaa aan kaarka mariyey, jeelkii lagama sii dayey. Kaarka markii mariyey waa lay sii daayey. Shaqadeedii baan ku noqday. Anigoo shaqaynaya ayaa shaqada dhexdeedii muddo bila nimankii iigu yimaadeen. Dabeetana waxaa lagu yidhi, maxkamadda lagaa rabaa. War maxkamadda anugu kiis maxaan galaa? Waa lagu doonayaa. Waan tegey. Waxaan u tegey gabadhii annagu aan waxna kala gaareen wax iga tirsanaysay iyo ninkii qabay. Dabeetana xaakinkii, ninkii gabadha qabay baa wuxuu yidhi, ninkan annagu waxba uma haysanno, gabadhana anigaa qaba. Dabeetana kii xaakinkaa wuxuu ku yidhi, ka bax xafiiska, adigu meesha ka bax, na dhaaf. Gabadhii baa la soo taagay, iyagoo iyagu gabadhii iyo kuwan xaakinka ay wax isku ogyihiin. Aniga markaa faraa layga qaado. Farii markii layga qaaday ayaa la iska waran. Gurigaygii baan, shaqadii baan ku noqday. Guri shaqadii baan ka imi, xaafaddii baan imi. Xaafaddii baan dee anigu wax dhiba ama markaa aan sameeyo weyn igmaan gelin. Haddaan galayna waa lay ganaaxa. Muddo 2 habeen markaan gurigii joogay ayaan is idhi, waa niyo waddankii ka soo noqo, bal intaad waddankii qabato baasaboorka xaree. Baasaboorkii baa isii xareeyo, immigrationkii baa qabtay. Lincoln meel layaho Lincoln ayaan tegeyba. Lacagtii baa layga shubay, waxaygoo dhan. Green cardkii baan dhigoon haystaa oo green cardku halkan buu ii yaallaa. Dabeetana mar allaala markii aan soo noqday, lacagtii wixii bixiyo, gurigii ku soo noqday ee aan seexday, ayaa soo saacaddii markii lacagta aan bixiyey aan soo baxay baa layga soo daba diray sagaal gaadhi oo sagaalka gaadhiba ay yihiin boolis. Aqalkii anoo dhex fadhiya ayaa xaggaa laba gaadhi soo taagay, xagga kale laba gaadhi soo taagay, xagga kale laba gaadhi soo taagay, niman baaskoorada ku labisan. Dabeetana sawirkaygii sita ayaa gurigii soo galay. Dabeetana saasay u taageen, waa anigaan ku markaan aanu waxa maan samayn, qof maan dilin, dhiig maan shubin. Kac markii laygu yidhi aan kacay ayaa laygu gacmaha saa u taagay. Saasaan u taagay, takiinad baa laygu qabtay. Markii aan baxay dabadda istaagay, waxaan u tegey 10 gaari oo dadka ugu saaran ay ugu yaryihiin 30 qof, 30kuba waa hubaysan yihiin. Dabeetana maxaa dhacay baan ku wuri. Waxaa lagu yidhi, annagaa kuu sheegi doona. Qaayo cidlo waaqlaa jeel ku yaalla ayaa laygu xareeyey. 11 bilood baan jeelkii aan ku jiray. Hal maalin baa maxkamadda laygeeyey. Maalintii maxkamadda laygeeyey, ninka xaakimka wuxuu igu yidhi, dembi kiiska lagu haystaa kiis maahe, lawyer qabso. Waan cabaaday, dadkii baan ku qayliyey. Meesha dad yar baa jooga Soomaali. Waxaan ku yidhi, kaarkayga lacag yar baa ku jirta, $3,000, inta kale Soomaaliya iga bixiya, lawyer ha lay qabto. Nin baa aan wakiisha. Ninkii kaarkii lacagteeda ka saara, dadkii buu lacagtii ka aruuriyey. Minnesota si qabtay gabadhiisii iyo xaaskiisiiba. Telefoonkuna wuu xidhayba. Arrinkii waa igu adkaaday. Maxkamaddii baa haddana laga yeedhay. Lawyerkii mey baa laygu yidhi. Waxaan ku yidhi, ninkii lawyerka ii qaban lahaa wuu iska tegey, lacagtiina wuu qaatay. Dabeetana waxaa lagu yidhi, go'aan baan maxkamaddu ay qaadatay in dalkaagii Soomaaliya lagugu celiyo. Waayey baan ku yidhi. Gaari baa lay soo saaray, diyaarad taagan meel ilaa aan siri waxaa loo socdaa 2 casho ayaa gaari laygu qaaday. Saddex jeel oo sii kala dambeeyaa sii mara. Waxaa laygeeyey diyaarad ay saaran yihiin 100 qof. 100-kaa qof waayo cidlaa, waa airport ku yaalla. Silsiladii baa igu xidhan, tii calooshaa igu xidhan, tii lugaha igu xidhan baa sidaan dilay dad dhan aan xasuuqay ama aan galay dembiyada waaweyn anigoo aan gelin. Dabeetana diyaaraddii baa laygu soo qaaday. Markay diyaaradda hawada nala soconaysay, nin walba waxaa loo dhiibay xabad roodhiyo oo ismarisa, xabad biyaa. Diyaaraddii markay khadka soo qabsatay ee Afrika soo gashay khadkeedii, Ayay diyaaraddu markii horeystay Jabuuti ku teg. Jabuuti waa diiday, dib baa diyaaradda u noqotay. Noqoshadii ay noqotay ayaa shiidaalka diyaaradda ku yaraaday, iyadoon weli cidi qaabilin meeshii ay ku soo degaysa diyaaraddu. Dal Afrikada ku yaallo, Ruwanda inay tahay aan filaayo, ayaa diyaaraddii ku degtay. Shidaal bay ku shubatay, roodhidii baa naloo qaybiyey, diyaaradda way kacda. Markaasaa Kenya aqbashay inay dadkaa la keeno halkan Kenya, Nairobi. Ayaa diyaaradda soo cagdhigay 9-kii subaxnimo. Annagoo habeeniya maalin hawada saa u wareeginay oo roodha qaraxa iyo biyo waxaana aanaa cabbin. Dabeetana silsiladdii waxaa laygaga furay diyaaradda markii aan Nairobi saa ugu soo degay. $1 waa lacag ma sito, kaadh ma sito, waxba ma sito, marya ma sito. Way iga diideen wax walba inaan qaato, waxay wax ka qaato waaba iga diideenba. Waaye baan ku diyaaraddii baa layidhi intii iyaa Soomaaliya intii nala diyaarad kalaa nala saaray airport Aadan Cadde, Muqdisho nala ka deji. Raggan ila socdaa dee waa rag meesha Muqdisho deganaa badankoodii. Nin walba dee gurigoodii iyo reerkoodii iyo dadkoodii waa garanaya, qofba meel buu kala aaday. Meel aan seedo, meelaan wax ka cuno, mid aan qof aan Xamar ka garanayo, qof ii degan midna ma garanayo. Hareeruhun baan eegay. Nimankii markay in yar iga socdeen ayay arkeen inaan xaaladaydu ay adag tahay oo igu soo noqdeen. Walyaa dee waanu ku aragnaa, meeshuna waa Muqdishi, Muqdisho waa hawlo badantay, cidna ka garamaysi. Lacagtaasaan isugaa saarsaarno, lacag $400 ayay ii dhiibeen. Neefta iga soo baxday. Waar waa mahadsantiin, waar khayr baa idin rajeynaya. 400-ii baan soo qaato, hodheel baan imi oo hodheelka wuxuu igu yidhi habeenkii $20 weeyi. 20-kii baan u dhiibay. Talay qabsato waxaan tii haddii lacagtaa yar 400 ee kaa kala baxsato, Muqdisho cid kaa saaraysaa ma jirto, cidna ka garan maayo. Dabeetana 200 baan tikidku goostay. Waxaan war haddii ay shekadu adkaato dee iskaga bax meesha. 3 habeen markaan joogay baa diyaaraddii nin waxaan ku warniyo airportka baligeeyo. Airportka baan tagno, diyaarad baa la isoo saaray. Hargeysaan ka soo degay aniga oo aan sidan wax adduuna, intay doontaba ha yaraato, koob shaa wax jara xataa ayaan ka soo degay. Dhibkaa daba jiraa waxa weeye qadarka ina dadkan aynu Islaam bayno, qadarka inay aaminaan marka qofka wax ku dhacaan. Markaan imi qof waliba wuxuu yidhi janna kabood, jannadii baad ka soo baxdayba. Waxay ii arkeen inaan ahay nin matela oo waalan ama iska ciyaaraya. De waxa dhacayaba dadku ma oga. Waan iska aamusay, lacag yar baan raadsaday, meeshii baan ka soo baxay, magaalada Burco ayaan imi. Waqti xaadirkan iminkaan hadlayo magaalada Burco kaala hadlaya, Cabdu. Noloshu waa isbeddel, laakiin nolosha halkan taalaan waa nolol aad u adag. Ha adkaatay, dadka joogaa ma aaminsanaa in qadar aniga igu dhacay, ma aaminsana. Qof walba wuxuu leeyahay waar waa ku salaamayna niyo ma ninkii Maraykanka yimi soo maaha, dee jannaabaad ka soo baxday, maxaad na weydiinaysa? Ma xaaladdaa markaan anigu ku jiro aamusnaantii aan aamusanahay, iimaan baan, iimaanku waxa dadku isku celiyo, iimaankii waan isku celiyey waqti badan, waayo dad baan ka tegey, ubad iyo carruur baan ka tegey. Ubadkii iyo carruurtii aan ka tegey laftoodu baa ila yaabay, dadka kale badaa hadalkii. Anigoo sidii u aamusan muddo 5 sannadood oo aan aamusanay sidii ayaan arkay kelimad Cabdow adoo soo duuba oo iga sheekeynaya magacaygu Abay Salaa, Abay Salaa, inagu isbayna aqoon, Sicid Saxaraa la odhan jiray, Saxaraa laga helay, dee dadku ii yaqaanay. Dabeetana nin baa ii yeedho, wuxuu waliyo nin aad saaxiib ahaydeenoo Cabdi la yidhaho Maraykan jooga ayaa habeenleedu ku halaayay. Nin waxaa ku ninkaa saaxiib baan waan u baahanay, ninkaa saan u wada aan u wada xidhiidhna. Amar xaasil waa tan laisku soo xidho, inaga caawa wada hadlayna. Cabdo, magaalada Burco iminkana ku noolahay saaxiib. Markaa bulshadan i daawanaysa, saaxiibaday Yurub jooga ama jooga Malta ama jooga Libiya ama jooga Maraykan, saaxiib yaal, qadarku waa dhacaa oo wax way dhacaan, laakiin layskama daba hadhay. Dee wax Dadka waa waxyaalo kalaa jiro oo dadka islaamka ka dhexeeya dee. Marka taana waxaan leeyahay dee waa dhexdiinaan joogaa dee. Cabdow, maxaad Cabdow markaa su-aal leeday kale?